Inay markaas horta xaaladda jaahiliyadaas ay ku noosha ay tahay xaalad aad u hooseyso, oo waxa ay farayso ay tahay wax walbo oo wanaag ah, wax walbo Ilaahay jecel yahay, wax walbo Ilaahay subxana wataala raalli ka yahay ka hor imaanayso. Dadkana ay rabta halkaas inay maaragtay u hogaamiso. Qof kasta oo lagu arka marka inuu ka dhowrsanayo ama maaragtay iska ilaalinayo ama le uu noqdoba maaragtay nin farta ku godanta oo la yiraahdo warniyahow ninkan waa dambeeya ama maaragtay in la yiraahdo, taas waa nuqdo. Xataa Nabi Yuusuf markaa fiirisid qadiyadiis, markaa fiirin ambiyadii nabiga calayhi salaam, ambiyadii markaa fiirisid markii aqwaamtooda u tagaan, markii la arka inay isdhowrayaan oo maaragtay sameynayaan, maxay ahayd aayadda suurat Acraaf ku jirta markii laga sheekeynayo, akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun, iyo waxaas dhan waxaa loo sameynayay waxaa waaye maxaa yeele wax ay wataana wax daahir ah, wixii daahirka ahaa iyo wixii ay wateen isma qaadayaan, ayagana ma rabaan waxoodii in maaragtay laga farageliyo.